Muddaad shaarka diimeed bulshada ula shakaalayde, shaambadiinna gaalnimo wakaa shiilan garabkaadu. Dalkeennii Oromo ayaa looga taagla'ya. Mar waa iyagoo Al-Shabaab ah oo dagaalama, marna waa iyagoo qaxooti ah iyo masaakiin tuugsana iska dhiga, mar waa iyagoo waalan, mar waa iyagoo shacab ah. Sidaabay Al-Shabaab iyo dhan walba intay naga soo galeen Oromadii dalka inay la wareegaan bay go-aan kusoo gaareen. War soo dhawaada saaxiib yaal, muuqaalkan like t-shirt isugu dara. Waxaan uga hadli doonaa dhibaatada muuqata ee ay nagu hayaan qowmiyadan Oromada la yidhahdo ee Itoobiyaanka noo soo xigta. Ninkan aad arkaysaan waa nin Oromo ah. 2 sano ka hor ayaa waxaa lagu qabtay gobolka Mudug, isagoo loo maleeyay xilligaasi inuu yahay nin masaakiina oo iska socda. Ciidamada ayaa sii daayay, balse maalin dhow ayaa waxaa lagu qabtay deegaanka Beerayabaal oo ay Al-Shabaab iyo dadka deegaanka iyo ciidamada dowladda oo dhinac ah ay ku dagaalamayeen. Wejigiisa ayaa la aqoonsaday xilligaa oo sawiro laga qaaday, iyo hadda wejigiisii ayaana iskeenay oo la aqoonsaday. Waa 2 sano kadib wuxuu ka dagaalamayaa Beerayabaal. 2 sano ka horna ciidamadu waxay u deeyeen inuu yahay nin masaakiin ah oo lagu qaldamay, siduu isagu sheegay. Kan waa nin kale oo Oromo ah oo Al-Shabaab laga qabtay. Sidaad arkaysaan, waxa uu leeyahay shaabadii taatuuga, waana inuu Muslim yahay iska daaye, waa nin Kirishtan ah oo aad arkayso taatuugii calaamadii inuu wato. Al-Shabaabna waa uu ka garab dagaalamaya. Taasi meesha waxay ka bixinaysaa Oromada dalkeena duulaanka ku ah in waxa keenay oo ay u dagaalamayaan ay yihiin wax qadiyad diineed ah, sida ay sheegtaanba Al-Shabaab. Halkan fiiri, waa muuqaal qarsoodi ah oo laga duubay Oromada masaakiinta isaga dhigta ee magaalooyinkeena waaweyn sidaa ugu yaacsan. Kani waa kursiga cuuryaamada lagu riixo. Waxaad arkaysaa in qof uu bannaanka ka keenayo kaamka ay ku nool yihiinna nin caadi u socdo oo lixdiisa lixaato ay fiyowdahay ayaa kursigii ku fariisanaya, isagoo iska dhigaya nin lugaha ka jajaban. Qof kale ayaa ku riixaya. Waa kaarto ay dhammaan ku socdaan ragga waaweyn ee ka tuugsada ama magaalooyinkeena dhex wareega. Sidaas lamida raggani waa rag lixda lixaato qabo oo qorshe ku socda. Saraakiil sarsare oo Etoobiyaan ah xog ururin iyo sahmin iyo deegaan barasho intaba ayay ka wadaan dalkeena, waana sida ay ku qaraabtaan oo ay dalkeena kusoo galaan. Magaalo walba markay soo galaan, ayagoo caruurtooda iyo ilmahooda iyo naagahooda wato ayay soo galaan, waxayna ka degaan xaafad ay isku urursadaan ay u badan yihiin. Shan bay soo dirtaa iyo bisado shaash u gelisaaba, sow anigan shukadii kaa baxshee shacabku kuu jeedo, sowtaa shartaadii nafluhu shaahid u arkaayo. Muddaad shaarka diimeed bulshada ula shakaalayde, shaambadiina gaalnimo wakaa shiilan garabkaadu. Waa qayb ka mida gabay murti leh oo abwaan Injineer Cabdiraxmaan Xalane uu ku baraarujinayo bulshada sida nimanka Oromada ee gaalada ah ee diinta ay sheeganaysaan aysan ay sheeganayaan aysan waxba ka jirin, ee maanta doonaya in ay dalkeena dhacaan oo u iftiiminayo. Waxaan rajaynayaa marka maamulada ka jiro magaalooyinka iyo maamul goboleedyada iyo dowladdu intuba in ay arrintaas fiiro dheer u yeeshaan. Baarlamaanku waa inay sharci ka soo dejiyaan, waa in la bedelaa qodobkan dastuurku sheegayo 5 sano haddaad deganaato waxaad noqonaysaa wadani. Qodobkaas ilaa muddo waa in la hakiyaa intii dalkeena uu ka yeelanayo ciidamo adag si lagu xakameeyo ajaanibta, qorshe lagu xakameeyo la keenayo. Qodobkaas waa in meesha laga saaraa gebi ahaan. Bulshada Bariga Africa ee lagu biiray faa'iido way leedahay, laakiin negativekeeday leedahay. Dastuurkeena waxaa ku qoran qofkii 5 sano dalkeena jooga inuu muwaadin noqonayo. Markii dalkaada si free ah xuduudihiisoo furan lagu soo wada galo, sida haddaba socoto, magaalooyinkaada lagu noolaado, 5 sano wax weyn ma aha. Ganacsi biidha biidhaa la samaysto amaba toogsi lagugu dhex joogo, qofkii xaq wuxuu u yeelanayaa inuu baasaboorkaada qaato, Soomaali noqdo, doorashada ka qayb galo. Haddaad adigu minority noqotona, codka lagaaga bato, lagugu maamulo dhulkaadii, minority adigu ka noqoto. Arrintaas waa in fiiro dheer loo yeeshaa.